Laakiinse munaafaqadii dhabayaco ee Khaatimo inta loo tago la oran jiray Khaatimo waata ma jirto, Warsangeliga waqad loo soo dhiibo Dhulbahantaan, hadhow anagoo aan iska dhex cayno meelaha. Adeer, waa dhammaatay. Khaatimona waa la dhisayaa. Anagu haddaanu Warsangeli haddaan xitaa maamul haddaanu noqon weyno, noo bixin weydo Puntland, anagu mardaan kusoo noqon mayno. Federaalkaan loo istageynaa, Dhulbahantaan wax isku darsanaynaa, cirkaanu la gelaynaa. Waa dhammaatay. Waryaa, meeda naga maarmin? War meeda naga maarmin? Maxaa nooga daba ooyeysaan oo Dhulbahanta ka maarantaan miya? Maxaa Dhulbahanta idinku haya? Ma iyunu ka difaaca? Iyunu ka difaaca Dhulbahanta? Warsangeli iyunu ka difaaca? Maxay tahay? Ma reerka dhan iska ooyaya? Gabadha ciyaaraha hadda wax soo saartay, Sool iyo Sanaag ee kubadda cagta ciyaaraysa bay tiri. Cayn iyo Sanaag, Cayn iyo Sanaag kubadda cagta ciyaaraysa bay tiri. Gabadhii Warsangeli ee ninka Majeerteen qabay ee wasiirka ciyaaraha ahayd. Maxaa Sool iyo kaa galay iyo adiga Cayn? Hooyadaa baa leh, Warsangeli baa tahay. Marka waxaa la rabaa in ka Warsangeliya wasiirkaana, waxaa la rabaa keliya Dhulbaantay Warsangeli in laisku diro. Marka Dhulbaantay Warsangeli laisku dirona, labada maamul la saqiiriyo. Maxaa anagu Dhulbaantay Warsangeli isku haynaa? Maxaaba naga dhexeeyaba? Weligeys ma layn, dhul ma kala qaadin, walaalaanu nahay. Somaliland baa dhulka reserve area ka dhigtay. Mashaariic waddanka ma soo gaari jirin ilaa waagii Siyaad Barre. Maxaaba naga dhexeyn kara anaga Dhulbaanta? Waxaan walaaltinimo ahayn. See lasuu kala diri karaa? Qofka Warsangeliga ee Dhulbaanta la hordhigayo waa soo dhammaatay. War Dhulbaanta dhabayaco, Dhulbaanta walaalahaya weeye. Annaga haddaan doono wax la dhisanaynaa. Ay, annaga haddaan wax la dhisanaynaa Dhulbaante, waxbaan wada dhisanaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid Cabdisalaam baan isu keenaynaa. Waxbaan wada dhisanaynaa haddaan doonno. Aye, huwaariyu. Marka maxaa marka rabtaa? Waxaa loo eeyeysaa ma horgal Dhulbahantaa baa meelaha ka qayliya, moodaa inuu cid matalo. Nacaybkaa u qabtaan, nacaybkaa u qabtaan Harti Waqooyi waa soo baxay. Laascaanooda 2007kii markii aad Cabdullaahi Yuusuf raaceen Dhulbahanta baad in Riyaale Kaahin baad la soo saxiixateen Addis Ababa. Waxaad tirahdeen TPLF kow saxiix baanu bixinayna, annagana federaalka nasaara, idinkuna Laascaanood qaata. Puntland waaye Sanaag Ceerigaa weli ma ku dagaalameen Puntland? Maxay Puntland Ceerigaa u xoreen weyday? Waxay joogtay muddo 30 sanaa bay joogtay. Horgallada Warsangeli baan la hadlaya, kan bidaarta le, kan bidaarta le ee nugumeedka ee Dubays ee reer Maxamed. Ceerigaabo Puntland soo ma tihid? Soo Puntland ma tihid? Hadda Ceerigaa Puntland maxay xoreyn lahayd? 20 sanaa la haystaaye. 2000 baa Ceerigaaba la qabsay, Somaliland qabsatay. Ilaa maanta Puntland maxay u tegi lahaada? Maxay u tegi lahayd Puntland Ceerigaabo? Soo Puntland, soo Sanaag Puntland maaha? Kan Dubays baan la hadlaya, guddoomaha baarlamaanka, kan reer Maxamed ee guddoomaha baarlamaanka la hadlaya Dubays. Haddii ay Sanaag ay tahay bahalkii, Ceerigaaba maxay u tegi weyday? Maxay Ceerigaaba u tegi weyday 20 sano? Maalintii dagaal ka dhacay Gaalkacyo, dagaal ka dhacay, dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay 2012kii, isla markiiba ciidankii BSF ta la geeyey, ciidankii Sarasonta la geeyey, ciidankii waxaa la geeyey Daraawiishta oo Warsangeli Dhulbaanta ku jira xitaa baa la geeyey. Gaalkacyo hadda xabad ka dhacdo, ciidamada waxaa la geenaya Puntland. Halka waqooyiga Soomaaliya markii Laascaanood la haystay ee Puntland hal maalin aanay tegin, awoodana aanay dhigin. Ceerigaa maanta waa maqan tahay. Ceerigaa maanta waa maqan tahay. Ninka Warsangeliga ah ee Puntland aaminsanow, Ceerigaa maxay Puntland ugu dagaalami laada? Waa marka reer kale gurigooda xaadhaysaa marka miyaa? Inugumeed, inugumeed dhalay oo caabaqaato ah oo Warsangelaya oo halkaa fadhiya oo laangaaba oo kurtuna oo Warsangeliga yaryara oo dhan baa waxa qaata. Nacatullaahi calaykum. Inugumeed miiran baa tahay. War annaga iyo Dhulbahanta laisku dirmaayo, dhabayacoy, no more Dhulbahanta damoo.